Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed, shacbiga Soomaaliyeed, meel kasta adduunka joogtaan, waan idin salaamayaa kulligiin. Ninkii Sheekh Shaadili saaxibulqaxwa indhihiisa waad ujeedaan, indhihii baa ku cararay. Miskiin oo dagaal la galay baana moogta, marka indhihii baa yaryaraaday. Marka koowaad, marka labaad, waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo dhammaan shacab weynaha Soomaaliyeed meel kasta adduunka joogaan, qof kasta oo, maxaan dhahay, ka dhiidhiyey dulmigii iyo fuquuqii iyo takoorkii soociddii ay igula dhaqantay Wasiir Khadiijo, kaas oo ilaa hadda hawshiisi weli aynan waxba iska bedelin oo weli ay socoto. Waxaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo oon idiin sheego arrintaas inay weli halkeedii tahay oo wax iska bedelay aysan jirin. Waxaa kaloo rabaa inaan idiin sheego oon rabaa halkan inaan kala hadlo oon raba dhammaan dadkii shalay daawanayey, kuwii xalay daawanayey, inaan raaligelin buuxda aan idinka siiyo. Shalay markaan xanaaqsanaa maan iskontarooli karayn, erayo aan dadka Soomaaliyeed aan u fiicnayn, dhagaha Soomaaliyeed aan u fiicnayn, oo intaan live-ka ku jiray xaggan aan ka sheegay, oo xilli aan cadhaysnaa un ku guda jiray isdifaacid oon ka hortegayay dad aniga dagaal igula jira aan xaggan ka idhi, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen "Laandheer aan ahay, reer hebel waa midgo" ama waa dadka laga tira badan yahay. 100% waan idinka raaligelinaya, waanan ka xumahay, ugumaanan talagelin, badheer maynan ahayn, laakiin waad dareemi kartaan nin dhalinyaro ah oo meel lagu bahdiloo la xumeeyey sida uu ku jawaabi lahaa. Hala sii share gareeya live-kan ummadda Soomaaliyeed. Waan ka raaligelinayaa 100%, ugumaanan talagelin, waxay ahaayeen qalad aan maaragtay waktigiisi aan ku soo aadin bu. Sababta ay u dhacday arrintaasina waad ogtihiin, waa la dulmiyey. Qofka i dulmiyey ma ahayn qof shacaba, ma ahayn qof caadiya, ma ahayn qof aan ku tilmaami karo yacni qof iska caadi ah. Horta shacabka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed, 100% fariimahaad ii soo diraysaan aad bay u badan yihiin. Ma wada akhrin karo, taleefanada saa u tirada badan kama wada jawaabi karo, ma wada qaban karo, dad yar baan ka qaban karaa. Waxaan horta idiin sheegayaa inaan nabad qabo, inaan gurigeygii joogo, in aan xaaladaydu ay caadi tahay, sidii waagii hore ayna waxba iska bedelin. Wixii iman doona Allahu aclam. Waxaa kaloo rabaa inaan idiin sheego inaanan qabin, hala share garayo, wax la yidhahdaa baqdin ama cabsi ama welwel ma qabo. Just keli waxaan ahay nin dhalinyara oo dagaal ku jira. Dagaalka qofka kula jirayna uu yahay qof dowladdii ka mid a, golihii wasiirada ka mid a, baarlamaankii ka mid a. Qof noocaasa weeyaan qofka anigu hadda aan dagaalka kula jiro oon rabo inaan iska dhiciyo. Qof noocaasa weeyaan, qof noocaasa weeyaan, qof xasaanad leh, waa qof ku fadhiya maqaam sharci ah oo dawli ah ku fadhiya weeyaan. Aniguna waxaan ahay inaan ahay waxaan ahay inaan idiin sheego waxaan anigu ah. Anu waxaan ahay fanaan Soomaaliyeed, fanaan ummadda Soomaaliyeed u siman, fanaan Xamar ay magaaladiisa tahay, fanaan Jigjiga ay magaaladiisa tahay, fanaan ay Kismaayo magaaladiisa tahay, fanaan ay Hargeysa magaaladiisa tahay, fanaan ay Garowe magaaladiisii tahay. Bal hadalkaygaa si fiican ha loo dhaxo shacabka Soomaaliyeed. Anigu taan rabaa inaan horta idiin sheego, waxaan rabaa inaan yacni idinla wadaago inaan ahay qof dhexdhexaad ah. Balaad ugu fiirsa hadalkaas, qof dhexdhexaad ah, aan cidna la jirin, qof la daaladhacayo, la dadaalayo noloshiisa aas-aasiga iyo basic lifeka waxa loo yaqaano, qof la daaladhacayaana ma ihi. Waan idiin sheegayaa, ma ihi nin askar wato, ma ihi nin dabaabaad wato la waardiyeynayo. Waxaan ahay qof noloshiisa, lifekiisa gooniga la nool. Intaas kadib waan rajaynayaa insha Allahu dadka xaggan iga daawanaya dhammaantiin inaydu iga qaadateen oo iga aqbasheen raaligelintaas buuxda oo shacabka Soomaaliyeed ama dadweynaha Soomaaliyeed oo i daawanayey oo dhagahooda ay ku soo dhacayeen shalay toole erayo aan ku habboonayn oon munaasab ahayn. Iga raalli ahaada 100%.
Ugumaanan talagelin inaan erayadaas dhehee, way iga fakatay. Waxaana iga tanbadisay cadiifadda iyo waxaa iga tanbadisay ha la sii shargaray, waxaa iga tanbadisay dagaalka ay igula jiraan qoladan. Dagaalkaas ayaa iga tambadiyey inaan erayadaas isticmaalo. Waad taqaanaan, weligay iyo Allahay intaan lifeka isticmaali jiray ama aan shaksi xitaa mucaarada jiray, weligay qabiil maanan adeegsan jirin, laakiin aniga waa lai adeegsaday. Ma iloobi doono, mana hilmaamayo eraygii shalay ahaa: "Xamar meeshani Jigjiga ma aha." Wala fiirsa hadalkaas, "Jigjiga ma aha, go to Jigjiga, orodoo Jigjiga aad oo dhaantada aad sheegayso kusoo bandhig." Qofka saas dhahay ma garanaysaan? Waa wasiir, waa xildhibaan, waa qof ku fadhiya miqaam dawli ah oo sharci ah qofka aniga sidaas dhahayo. Intaas waxa ay dheer la ahaa xaalado kala duwan oo iga soo gaadhayay, dad la adeegsanayo ama la soo daray. Waayo waan ogahay Khadiija anigu toos iima soo aadi karta, way garanaysaa. She know what I am, ya who I am, way garanaysaa. Waxa qofkaan anigu ahay way garanaysaa. Ayadana waxay tahay waad garanaysaan, ayada way garanaysaa. Anigu marka muhiimadda ugu weyn oon hadda lifeka usoo galay waxay tahay inaan laba qodob inaan idinla wadaago. Labadaasoo qodob oo ah: maxaa xalay isbedelay ilaa saacaddaa la joogo? Maxaa isbedelay? War maxay isoo wacayaan waxan bullshitka? Maxaa isbedelay? Maxaase soo socda? Maxaase filaysaan? Horta hal arrin ogaada, wallaahi anigu horta cabsi ma qabo, laakiin waxaan idiin sheegayaa, haddii aan u dhinto dhereg, haddii aan dhereg u dhinto, wax kale iska daaya, haddii aan dhereg u dhinto, waxaa mas-uulka ah Khadiija. Khadiija Diiriya xataa kelima dowladdan ayaa mas-uulka ah, waayo Khadiija dowladda ka tirsantaha, soo maha? Maxaa ku filan? Cabdidhaanta orod hala soo xidho, intaasaa igu filan, soo maha? Haddii la ii yimaado loo samaynaya ma lahan, keli waan gelaya anuuna dee mana diidayo. Awooddaasna way leeyihiin, way leeyihiin, soo maha? Ilaa hadda wax arrintaas iska bedela ma lahan dee, wax iska bedela ma lahan. Shalay toole haddii ay ku raalligelinaysay Khadiijo, waad ogtihiin qofka ay tahay, ilaa dowladii hore la soo sheeqin, waa islaan mooryaana oonan qowl xira lahayn, oon Ilaahay ka cabsanaynin, oon bini aadam ahayn, oo laba wajiile ah. Fiiri, laba wajiile ah. Naag waxa weeyaan laba wajiile ah dee, ma laha mabda iyada uu gooni ah ma jiraan. Mabda'eedu waa inay calooshaad u shaqayso oo kolba dowladdu timaada iyo ciddii timaada ay sacbaha u garaacdo. Intaas weeyaan. Ma aha mowqifkeedu mid fadhiyo meel ku qotamo ma ahan. We know, waan ognahay taas, wax aanu ka dharagsannahay weeyaan. Daraa dowladdii Xasan Sheekh maxay samaynaysa? Shalay tole Xasan Cali Khayre markuu meesha fadhiyo, aniga meesha laygu xumeynayo, laygu bahdilayay, heesaha Hobolada Waaberi ay qaadayeen. Ha iga raalli ahaadaan fanaaniinta iyo dadka mas-uuliyiinta isoo wacaya. Hadhow baan dib idinkala hadli doonaa dadka isoo wacaya. Intaan lifeka ku jira iga daaya, bilaa calaykum. Ha igu kicina dhiigge, dhiigga ha igu kicina, neerbahan dhan baa istaagsane. Waan ognahay, waan ka dharagsannahay. Waad ogtihiin maanta Xamar ma jiro sharci, kala dambayn ma jirto, cadaaladi ma jirto, maxkamad lagu kala baxayo, garsoor ma jiro, wax haba yaraata ka jira ma lahan. Waa nin walbaba calooshaaga iyo lafahaaga iyo afkaaga yun ku ceelin. Ninkii miskiin oo lama ooyaana oo xabad kama ah ku dhacda ama toos si badheera loo dilo. Ana hadda waa la dili karaa. Gabadha airportka dhexdeeda lagu tooganayso gabadh masaakiina mayna ahayn, ammaankeeda la ilaalinayo oo meesha waddanka laga xukumay lagu dilayay. Dee aniga maxaan ahay marka? Aniga maxaan ahay markaas? Xaggeen taagana marka? Yacni waxaa weeyaan biyo laguma kabanayo weeyaan. Hala sii share gareeya live-kagan. Marka ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka qurbaha ku nool, dadka dibadda ku nool oo waddamada cadaaladda iyo kala dambeynta iyo sharcigu ka shaqeeyo ku nool, oo ila soo xidhiidhayay oo iga welwelsanaata, oo ehelka iyo asxaabta iyo dadka Soomaaliyeed bale, waxaan idiin sheegayaa waa nabad qabaa, dhibaatana ma jirto, wax culaysina ma jiro, laakiin xaaladdeeda okay baan ahay. Laakiin waxaan ahay qof sugaya cadaalad, rabo inuu sugo arrintaasna in la iga qanciyo mooyaan sidanay xaaladdan u taagnaanaysaa. Markii la iga qanciyo oo la yidhahdo Cabdidhaanto lay hor fadhiisto, dadka waddankan madaxda intay soo hor fadhiista la yidhahdo maxaad ka tabanaysaa, maxaase lagugu sameeyey, arrintaasna khalad bay ahayd, markaas baan kala garbaxaynaa. Inta ka sokaysa soo maa dagaalku wuu soconaya, dhufayskana waan ku jirayaa, ballan Ilaahay weeyaan. Ama igu nac ama igu jeclow, is up to you, wax iga gala ma lahan aniga, is up to you. Waxaa kaloo rabaa inaan idiin sheego, maxaa ku qornaa boorka? Dhalinyaradu waa milkiilayaasha dalka. Ayada hadda soo qoraysa ayada dhalinyarada, anigu dhalinyarada ka mid maan ahayn miya?
Ma addoon baan ahay? Ma waxaan ahay? Ma xagee maxaan ahay anugu? Mise say hadalka u dhigtay ahaydba goobta Jigjigaan ahay. Jigjiga magaalo Soomaaliyeed, kama faanayo, waan ku dhashay, xuduntaydaa ku duugan. Dee tan anaa iskale, tan aniga iskale, waa magaalo Soomaaliyeed, waa caasimaddii ummadda Soomaaliyeed. Hala share gareeyo livekan, hala share gareeyo. Anigu indhihii bulshadaanahay, dadkii lagu daysanayaanahay. Ma ahan waxyaaba aan loo baahnayn dadka xitaa inaan u horseedo sax ma, xaqana inaan ka aamuso sax ma, xaqa inaan ka aamuso sax ma aha, dadka inaan wax aan habboonayn aan u horseedana sax ma. Tan marka waa xaqi. Waxaan ahay xaqlayaasha waddanka ayaan ahay. Dhalinyaradu waa milkiilayaasha dalka, boqolkiiba intaas waa percentage. Anigu ma ihide dadka de ma ahan bahalka aan xalay sheegay, magaciisa ma raba inaan sheege, oo la isticmaalo intii hal mar la gashto. Ma ihi, hasha ma ihi qof la dirsado la isticmaalayo. Caawa 10-kan waa inoo ballan. Dadka hurda na messagekan waan gaadhsiin doonaa. Kuwa hadda hurda ma aha kuwa hadda soo jeedaan isku waqtahay, kuwaasna messagekan waan gaadhsiin, wayna soconaysaa. Uguma talagelin hadda inaan caytamo oo muxuu ahaa soo wacaya, ugumaanan talagelin, laakiin awoodda iyo kartida raganimada igu jirta inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego oy arkaan, intaasaan doonayaa bas. Hala share gareeyo livekan, hala sii share gareeyo, ummadda Soomaaliyeed hala sii gaadhsiiyo. Waa dulmi, waa dulmi. Khadiijo Diiriye waxay ku fadhidaa maqaamkii dhallinyarada Soomaaliyeed, waxay wasiir u tahay dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed. Waa haddii sida saxdaa loo dhigo. Haddii dad la soo aruuriyey oo afar wax laga keenay ay wasiir u tahayna, ima qusayso taas, oy ku ilaashanayso kursigeeda iyo mashaariicdeeda iyo ay rabto inay nafteeda ku nolosheeda iyo midda ay ku dabarto. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego inaan ahay nin muwaadin Soomaaliyeeda, fanaan Soomaaliyeeda, dhalinyaro Soomaaliyeeda, ubaxa lagu faanayo dhalinyaradu hadda soo baxaya oo lagu faanaya ka mida. Haddii ay noqon waayo oy Khadiijo tiraahdo ka mid ma tihid, ka mid maba ihi aniga, laga saacaddan laga bilaabanaya ima matasho. Markii laga taas markii laga yimaadana, aniga waxaan hoos joogaa waan ku faanayaa calankaas Soomaaliyeed. Calankaas Soomaaliyeed ma ujeedaa? Xaggana wuu igu xidhan yahay, gacantana wuu igu xidhan yahay, jacaylaanu qaba dartiis. Waxaan ahay xaqlayaasha. Wala fiirsa hadalkaas. Taas markii laga yimaadana, ammaankayga iyo xaaladahayga kalena waxaa mas-uul ka ah gobolka Banaadir ayaa mas-uul ka ah. Khadiijo waad ogtihiin, ciyaartii finalka gobolka Banaadir baa bil ayada madaxeeda u baaqatay, laydhkay demisay. Waad ogtihiin taariikhda, waad ogtihiin, dib u baadha. Laydhkay demisay, ciyaartii dib u baasay. Yacni ciyaalo suuqnimo heerka ay ka gaadhay iyo heerka ay ka gaadhay, maxaa la dhahayay, ay ka gaadhay de, waad ogtihiin. Waana lagu taageeraya, waana lagu wataa. Uma malaynaya haddeertaana cabashadayda in wax laga qabanayo, laakiin anigu waxaan diyaar u ahay cabashadayda inaan gudbiyo oo dadka ay qusaysa cabashadayda ay qaadaan.